Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu baroorta, oohinta iyo balanbalka la qaybsanno odaygii Trump ahaaye. Maraykanka looma reebin maraakiib, looma reebin diyaarado, looma reebin ciidankii iyo saldhigyadii uu ku lahaa guud ahaan Bariga Dhexe. Ciidanku saldhigyadii ay deganaayeen guud ahaan ma joogaan, hoteelay degan yihiin sidii gabdho dalxiisya. Ciidankii wadamadan Carabta iyo Khaliijka loogu talagalay in ay amnigooda si guud u sugaan, sida oo kalena ay ka shaqeeyaan danaha Bariga Dhexe ee Maraykanku uu halkan ka doonayey, islamarkaana la rabay in lagu hujuumo wadamo badan oo Bariga Dhexe ku yaala, maanta dhammaantood waxa ay degan yihiin hoteelo, waxa ayna ka carareen oo ka o'een saldhigyadii militariga ee ay halkaas ka deganaayeen. Ballanqaadkii Iiraan ayaa ilaa iyo haddeer suurto galay. Guud ahaan ballanqaadkii Trump iyo Netanyahu ay caalamka u ballanqaadeen waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Sababtu maxay tahay? Iiraan markii ay dagaalkan intuusan bilaaban waxyaabihii ay ku andacoon jirtay waxaa ka mid ah: kow, Maraykanku haddii uu duulaan kusoo qaado inuu iska iloobo, kow, danihiisa Bariga Dhexe guud ahaan, lacag, saldhig, wax kasta oo Maraykanka shuqulaha uu ka leeyahay Bariga Dhexe inuu iloobo marka koobaad oo uu iskaga guuri doono Bariga Dhexe. Tan labaad waxay ahayd wadamadan Khaliijka ku yaala hawadooda, baddooda iyo garoomadooda haddii lasoo isticmaalo oo aysan inta goorgoor tahay ka hortegin Maraykanka iyo shirqoolada uu dhigi karo, ayaguna in ay la mid noqonayaan goobaha militari ee laga guuri doono in ay la mid noqonayaan. Saddex, ballanqaadkii kale ay ballan qaadeenna waxa uu ahaa in Israa'iil ay ka tirtiri doonaan qariiradda adduunka, Israa'iil dambena aan halkan lagu maqlaynin, dhulkii Falastiin ee la qabsadayna sidiisii lagu soo celin doono. Saddexdaa ballanqaad ayaa ugu waaweynaa wixii ay Iiraaniyiintu ballanqaadeen intii aan dagaalku bilaaban. Ballanqaadkii Trump iyo Netanyahuna waxa uu ahaa: kow, in la bedeli doono nidaamka rajiimka ayagu ay ku sheegi jireen ee Iiraan, Ilaalada Kacaanka, in meesha laga saari doono. Labo, in lasoo qaadi doono nidaamka nuclear ee Iiraan ay bacrinsatay, hase yeeshee aan weli loo bedelin qumbulada nuclear ah, in lasoo qaadi doono. Saddex, in nidaamyada gantaalaha iyo diyaaradaha drones-ka ah meesha laga saari doono. Saddexdaa ajende ayay ahaayeen kuwa ugu waaweyn oo dagaalka lagu galay. Afar, waxaa soo wehelisay oo Netanyahu uu watay qorshahaas, qorshahaas gaar buu ahaa Netanyahu, laakiin Maraykankuna waa uu ku garabsiinayay, in Bariga Dhexe ay maamuli doonto Israa'iil. Awoodda Iiraan marka hawada laga saaro, cid kale oo kula loolami kartay ma jirin. Turkigaa soo weheliyey. Turkiguna aduu ku xisaabtan weyn markaas ma lahayn, inkasta oo hadda Israa'iiliyiintu plan B ay ka dhigeen. Plan A waxay ka dhigeen Iiraan, plan B na waxa ay ka dhigeen Turkiga. Haddii aan dukum daakum kasoo dhigno, aan soo burbursano Iiraaniyiinta, cidda ku xigi doonta waa Erdogan ayaa lalahaa. Laakiin guud ahaan ballamihii Netanyahu iyo Trump ay ballan qaadeen hal mid ah oo ka suurtowday ma jirto. Maxaa cusub marka? Iiraaniyiintu ilaa shalay waxa ay soo rideen, sida ay warbaahintu hadda xaqiijinayso, ugu yaraan toddoba diyaaradood. Toddobadan diyaaradood labo waa diyaaradaha A-10 la dhaho oo Maraykanku diyaaradaha u isticmaalo ka mid ah. Sidoo kale waxaa la soo riday diyaarad Maraykanku uu ku sheegay F-15 markii hore in ay ahayd, hase yeeshee Ilaalada Kacaanka iyo Iiraan ay sheegeen in ay tahay diyaaradani F-35. F-35 waa diyaaradaha keli ah ee lagu hujuuma adduunka oo dhan. Dhulka ayay soo dhigeen. Laba helicopter oo kuwa Black Hawk Down la dhaho oo Muqdisho xataa 93gii lagu soo riday waa la soo riday laba ka mid ah shalay markii diyaaradan F-15 ama F-35, labadaba waa la isku hayaa. Iiraantii F-35 bay dheheen, Maraykankuna waa F-15 bay dheheen. Markii lasoo riday oo bayloodyada la raadinayay, qidad ayaa jirtay, qaacido Iiraaniyiintu isticmaaleen oo Maraykanku ku dagmay ayaa jirtay. Barnaamijkii kan ka horreeyey shala waxa aynu ku aragnay markii dagaalku socday xordhicii in ciidamada Maraykanku ayaga oo Black Hawk Down iyo diyaarado kala wata ay galeen gudaha Iiraan, duqeymo ba'an ay geysteen, islamarkaana askarigii keli ahaa ama bayloodkii markaas la arkayay GPS kiisu meesha uu yaallo lasoo qaatay. Arrintaas marka warbaahinta waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu qorshe ayay u degeen, waa ay ugu talagaleen, iyagoo markaas soo ridi karay diyaaradihii iyo ciidamadii la socdayba, qorshe ayay meeshaas ka lahaayeen. Sababtuna waxay ahayd maadaama diyaaraddan si accident u dhacdo, islamarkiiba dee gantaalku ku dhacay, bayloodyadiina soo dhaceen, Iiraaniyiintu waxay qaateen qorshe ah in diyaarado badan lasoo daadiyo, ciidamada Maraykanka marka hore faraha laga qaado, gudaha ha soo galeen, markaas qofka ugu horeeya ha qaateen. Kabacdi waxay isdhahayaan ciidamo badan bay meesha kusoo daadinayaan, hawada Iiraan oo dhan idinkaa haysta, qorshe ah bay qaadanayaan, markaas ayaan ka faa'iidaysanayna. Waana sida dhacday.
Askarigii markii lasoo badbaadiyey, diyaarad kale oo nooceedu yahay A-10 ayaa kacday oo waxa ay damacday in ay eriyadii gasho. Dhulka lasoo dhiga, ayadoo weliba dhankaas iyo badaha Carabta ku dhacda, gacanka Beershiya meedha mise badaha Carabta meelahaas ku dhacda. Dhanka kale, diyaaradahan helicopterka ee Black Hawk Down labadaba waxay ahaayeen diyaaradihii howlgalka fulinayay. Laba gantaal ayaa lagu dhuftay. Sida oo kale, warbaahinta Iiraaniyiinta waxa ay qoraysaa diyaaradda F-35 ah in ay dhaawac gaarsiiyeen oo ay carareen. Diyaarad kale oo waxaa jirta qaali ah oo lacagteedu 50 milyan ka badan lagu sheego oo Sacuudiga Maraykanku saldhig uu ku lahaa taalay, oo Iiraaniyiintu ayagana ay diyaarad drone la bartilmaameedsadeen oo dhankaas iyo Sacuudiga ayadana lagu gubay. Waa sida hadda ay warbaahintu qorayso. Maraykanku marka waxa ay sheegayaan in hal pilot maqan yahay. Pilotkii marka already asaga in gacanta lagu dhigay bay u badan tahay, haddii uusan dhiman, oo dadka shacabka ee Iiraaniyiinta oo meeshan sida dhagaxa u galaya ciidamada ilaalada kacaanka in ay gacanta ku dhigeen. Kabacdi markii meel ammaana la geeyo, markaa kabacdi muuqaal laga soo duubi doono ninkan. Marka pilotka guud ahaan Iiraaniyiintu maba dilayaan baa lagu leeyahay. Waxa uu ka mid noqonayaa waxyaabaha lagu gorgortami doono aakhirta. Macnaha ninkan oo kale waxa uu u goynayaa Iiraaniyiinta haddii ay ku gorgortamaan in lacaga loo fasaxo, in dagaalka qorshihiisa la joojiyo, waxyaabo badan ayuu u goynaya. Marka maba dilayaan baa lagu leeyahay, laakiin waxaa looga yaaba in Maraykanku uu duqeeyo intuu ogaado meesha la marinayo. Marka iyadoo taa ay Iiraaniyiintu ka duulayaan, ay ilaa iyo inta ay meel ammaan ah geynayaan ninkan, kaamirad iyo baraha bulshada iyo waxaasoo dhan lama soo gelinayo. Dadkii Iiraaniyiinta baa meesha marka si xun ugu yaacaya oo raadinayo, dhagax dhagax u baarayo. Loo ballan qaaday $70,000, $60,000 in la siinayo qofkii lasoo qabtay. Iiraan marka ballanqaadkeedii maraakiibtii ma aysan reebin, saaful saafushii iyo wixii Maraykanku uu caalamka ku boojaysan jiray. Maraakiibtan waaweyn Shiinaha iyo Ruushka iyo kuwii loola tegi jiray bay ahayn. Markii ugu horreysay, figtii ugu horreysay ee dagaalka soo galeen labadii markab ee waaweynaa ee Abraham Lincoln iyo sidoo kale USS Gerald Ford, labadaba dhaawac baa la gaarsiiyey. Yurub kama sokeeyaan baa lagu leeyahay. Mid kalaa Maraykanku soo wadaa, Iiraaniyiintu kaasna waa ay sugayaan, diyaaradihiina waa kasoo daadiyeen. Waxyaabaha keli ah ee Maraykanku adduunyada ay kula loolami jireen ama ku boojeysan jireen waxay ahaayeen maraakiibtan iyo diyaaradahan. Guud ahaan meeshay ka baxeen. Maraykanka marka ceebta iyo fadeexada uu maanta dhex taagan yahay waxaa kow ka ah, kow horta in la ogaaday Maraykanka la sheegayaba xuub caara in uu ka jilicsan yahay, islamarkaana hubka uu isticmaalayo iyo tiknolojiyadda ay isticmaalayaan ay yihiinba kuwo duug ah oo adduunyadu maanta aysan ku xisaabtamayn, qarash badanna ka galay. Labo, wadamadii Ruushka iyo Shiinaha wadankan macnaha ay kusoo duuleen ee Iiraan ma lahan ciidan bad oo fiican, ciidan cirna male. Keliya waxa ay ku dagaalamayaan waa gantaalo iyo diyaaradda drones. Wadamada nuclearka ku hubaysan oo ciidan badeed ku hubaysan oo ciidan cir ku hubaysan oo Ruushka iyo Shiinaha oo adduunka laser ku gubaya, Maraykanku biri ka maalin muxuu la hortegayaa balule? Xataa Shiinaha iyo Ruushka iyo qalabkan iyo maraakiibtan waaweyn in ay gebi ahaanba ka guureen baa la sheegayaa, oo ay isticmaalayaan alaab yaryar oo kale oo tiknolojiyadda adduunka maanta la qabsanaysa, islamarkaana aan qarash badani uga baxayn. Maanta marka maxaa barxadda taalla? Waxaa maanta barxadda taalla in duqeymaha Maraykanku maanta uu fulinayo keliya loo isticmaalayo gantaalaha Tomahawk, oo gebi ahaanba diyaaradihii gelayay hawada Iiraan ay carareen. Iiraanna maanta gantaal bay soo ridaysaa, Maraykankuna maanta waxa uu ridayaa gantaal. Waa same same awoodoodu. Marka si guud Maraykan wixii la oran jiray waa ceeboobay. Wixii uu adduunyada ku hujuumi jiray ama ugu faataabaqlayn jirayna waxa ay noqdeen xuub caaro wax ka jilicsan. Ceebtoodii iyo halaagoodii ayaa bannaanka usoo baxday. Ilaa iyo haddeer Iiraaniyiinta ayaa ku gacan sarreeya dagaalkan sida hadda muuqata, maadaama hadda la qaqabanayo oo la raadinayaba bayloodyadii diyaaradaha bas ah ayaa hadda waxaa keliya hadda laga fakeraya waxaa weeye qaabka loo badbaadinayo diyaaradahan daadanaya bayloodyada saaran. Marka diyaarad walba gurigeeda ha ku nagaato weeye maanta fariinta la bixinayo. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula.